بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 563aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Duxaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 563aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Duxaa. Suuratu Duxaa waa suura makiya, suurad soo degtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ee Maka uu deganaa. Qur-aankii makiga ayay kamid tahay oo usuuludiin iyo caqiidada guud ahaan ka hadlaysa. Suuratu Duxaa waxaa la yidhahdaa, ahlucilmiga ay sheegeen inay leedahay sababu nusuul ay kusoo degtay suuradda, oo sababu nusuul ayay leedahay Suuratu Duxaa. Waxayna ahaydaa laleeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo waxyigii kusoo degayay ka hor ayaa marka nebiga xoogaa habeene xanuunsaday, sidii saxaabiga jaliilka Jundub laga wariyey. Nebiga ayaa xanuunsaday habeen ama laba habeen. Markaasaa waxaa u timid nebiga haween. Waxaa riwaayadaha qaar ay sheegaan inay haweentaasi ahayd Umu Jamiil, islaantii Abulahab uu qabay balaayo qababtada ahayd. Markaasi waxay tidhi: "Muxamedow, maa araa shaytaanaka ilaa qad tarakakak." War labadaan habeen Qur-aankaad akhri jirtay, cibaadadaad wadi jirtay laguguma hayee, shaydaankaagii waxaan u arkaa inuu kaa tegay oo uu kaa caroodo, kaa dhaqaajiyey, shaydaankaagii uu kaa tegay, sidaa ayaan kuu arkaa, ayay tiri. Markaasaa Ilaahay suuradan soo dejiyey, Suuratu Duxaa: "Wduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa." Ay soo degtay marka suuradaasi waay. Waxyigaa markaa habeenka iyo labada habeen uu kala go-a yarkaa. Riwaayadaha qaar ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenna waxay caddaynaysaa Jibriil ayaa nebiga kadib dhacay. Markaasay gaaladu dhaheen: "Muxamed rabbigiisi ayaa sagootiyo ka tegay." Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Rabbi kaama tegin, mana kuu caroonin" waay. Markaa suuraddaas sabanusuulka ayay suuraddu leedahay ay kusoo degtay. Marka Allah subxaana watacaala uu nabigeena ku sabar siinaya ee kula hadlaya suuraddii waay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waduxaa, barqankii ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay. Hadda Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisii midkuu doonuu ku dhaarana waay. Waduxaa, barqadii ayaan ku dhaartay, barqankii, iyo waleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa sajaa, markii uu xasilo, habeenka markii uu xasilo ayaan ku dhaartay. Ama idaa sajaa, macnaa makhluuqaadkii ku dhex jira markay xasilaan ay degaan. Ama idaa sajaa, haddii uu mugdiyaabona waa lagu fasiraa, fa adlama wa adhalam, markuu mugdi naqdo waay, ayaa Allah subxaana watacaala leeyahay waan ku dhaartay waay. Jawaabulqasamkii marka waa kan. Marka maa wadacaka, kaama tegin oo kuma sagootin, rabuka, rabbigaa, wamaa qalaa, kuumana caroonin waay. Maa wadacaka rabuka, rabbigaa kaama tegin oo kuma sagootin, oo wamaa qalaa, kuumana caroonin oo kaama caroonin rabbigaa subxaanahu watacaala waay. Kaama tegin, kuumana caroonin. Warkaa dadka ay sheegayaan iyo dheg jalaq ha u siinin waay. Jawaabtii waa kaa. Walal aakhiratu, aakhiro midda dambe ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore adduunyaha kaaga khayr badan. Walal aakhiratu, aakhiro ay wadaaru laakhira waaye, aakhira ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore, min haadihi daari, adduunyadii ah. Adduunyadan ka tag oo ka zuhdi. Maxaa dhacay? Aakhirada ayaa kuu khayr badan oo kuu faa'iido badan. Sidaa daraaddeeda nebiga wuxuu ahaa ashad annaasi fi dunya, dadka midka ugu zuhdinta badan leh adduunya dhexdeeda. Marka tuuris adduunya layska tuurana midka ugu weyn ayuu ahaa, sida siiradiisa nabiga laga yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Weliba fii aakhiri cumrihi, nebiga markii la kala dooridsiiyey inuu adduunye ku waaro ilaa aakhiriha laga gaaray, kadibna janno uu aado, iyo inuu Ilaahay xaggiisa ahaado, Ilaahay agtiisa waxa ah ayuu ka doortay in adduunyada faaniyada uu sii joogo waay.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay aakhiradii ayaa kugu khayr badan min aluulaa, midda hore adduunyada ayay kaa khayr badan tahay waay. Walasawfa, goor dambaa, yuctiika rabuka, rabbigaa ku siin doonaa, maa yurdiika, macnaha wixii la siinaya waa la qariyey weyneyn daraaddeed, waa wax ku raalligeliya aa rabbi ku siin doonaa, oo fatardaa, marka aad raalli ahaanayso, raalli naqanayso waay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu la hadlaa nabigiisii waaye, wuxuuna leeyahay alle aakhiradii ayaa kugu khayr badan, adduunyadii kaaga khayr badan. Walasawfa, goor dambaana, yuctiika rabuka, rabbigaa ku siin doonaa wax ku raalligeliya, oo fatardaa, marka aad ku raalli naqanaysa waay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa faraha badan leh ee u galay Nebi Moxamed ayuu Ilaahay u tiriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yajidka, war alla miyuusan ku helin, yatiiman, agoon xaal aad tahay, oo fa aawa, marka alla uusan ku dumin. Soo adigoo agoon ah rabbigaa kuma helin oo kuma soo dumin? Ilaa nebiga aabihii waa uu geeriyooday asoo caloosha hooyadii ku jiraba. Marka sida xooga badan oo raajixa, hooyadiina waa ay geeriyootay ayadoo asoo 6 sano jir ah. 6 jir ayuu wuxuu ku noqda marka aabba la-aan iyo hooyo la-aanba. Awowgii Cabdilmutalib ayaa kafaaladiisii la wareegay, asagana 8 sano markii uu jiray ayuu geeriyooday. Kadibna adeerkii Abu Taalib ayaa la wareegay oo waardiyeeyo, ilaalinayo, xifdinayay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaarsiiyey daadii 40-ka ahaa ee 40 jir markii cumrigiisa uu gaarayna nebi laga dhigay, lasoo diray. Abu Taalibna asagoo sanami caabudkiisa iyo gaalnimadiisii haysta ayuu asaga difaac iyo gaashaandhig u noqday. Arrintaasoo dhanna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waardiyeyn uu nabigiisa u yeelay waay. Alam yajidka yatiiman, Allah miyuusan ku helin adigoo agoon ah, oo fa-aawa, marka alla uusan ku dumin? Waaba ku helaye, waa istifaamku waa taqriiri. Oo wawajadaka, alla miyuusan ku helin? Waaba ku helaye, daalan, adigoo dhunsan, fahadaa, marka alla uu ku hanuuniyey oo wanaagga iyo khayrka ku waafajiyey. Wawajadaka daalan, dhunsanaashadu maaha waa dhunsaneedoo gaalada waxay caabudaan oo jaahilnimada oo shirkiga iyo kufriga ay ku jiraan aad ku jirtay ma ahan. Waxaa nebiga waa ka dhowrsanaa oo Ilaahay waa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Weligiina nebigu shirki iyo kufri iyo mushrikiintu waxay caabudaan marnaba weligii kama qayb qaadan, cibaado gaala kama uusan qayb gelin. Allaaba ilaalinayo, macsuuma laga dhigay. Daalanta macnaa waxaa laga wadaa ay amaa anta fiihi, waxa hadda aad dhex taallo oo hanuunka iyo waxyigaan hadda kuu soo degay way kaa maqnaayeen oo ma haysan waay. Oo waxay la macno tahay aayadda kale fi suurati Shura ku jirtay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa ka waxyiga iyo amarkeenna ayaan kuu soo waxyoonnay, Qur-aanka iyo khayrka. Hore uma aqoonin kitaab iyo iimaan iyo waxa ay yihiin, oo macnaa waxyigaa iyo iimaanka iyo intaysan kugu soo degin ka hor ma aadan aqoonin, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ku baray oo kugu soo dejiyey. Marka wawajadaka daalan ay ama camaa anta fiihi waay alaan, hadda waxaad dhexdooda tahay ee nebinimada iyo waxyiga lagugu soo dejiyey aa ka maqneed oo aadan haysan, fahadaa, marka Rabbi uu kugu hanuuniyey ee uu ku siiyey waay. Wawajadaka, alla miyuusan ku helin? Waabuu ku helay, caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aqnaa, marka alle uu ku deeqay oo hodan uusan kaa dhigin. Adigoo faqiira miyaan alla ku helin oo hodan iyo mid deeqtoon alla uusan kaa dhigin? Deeqtoonaashadu ma aha xoolo fara badan, hinuhu waa ghina nafsi, naftaada Ilaahay kuu deeqay oo hadda kuu qanaaco siiyey waay. Fa ama alyatiima, haddaba hadday saa tahay oo aad adigu marka agoonnimo soo martay oo dhibkaa aad soo martoo Rabbi uu kaa soo saaray, fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha canaananin agoonkii, ha canaananin oo ha horarin oo ha dulaynin oo ha liidinoo ha daciifsan marka waay, bal u naxariiso oo u dhimriyo, hadda tarbiya oo hagaaji waay. Wa ama asaa'ila, midka wax su'aalanaya, falaa tanhar, ha horarin oo ha canaananin. Falaa taqhar, agoonkii ha qasbin, saa'ilkiina falaa tanhar, ha canaanan oo ha horarin, hadal xun iyo hadal cun midna ha dhihin waay. Saa'ilkuna laba waa naqan karaaho, midka cilmiga ku su'aalaya hanuundoonka ha canaanan oo canaan iyo dagaal ha ka horkeenin, midka maalka adduunya ku su'aalanaya maskiinkaana hadda markaa mujeedaa hadal xun iyo hadal dhib badan ha ku celin oo ha ku canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisii uu ku siiyey, faxadith, ka sheekee. Rabbigaa nicmadii uu ku siiyey ka hadal oo ka sheekeeyo, ha kaa muuqato oo Ilaahay uga shukri subxaanahu wa tacaala, ho sheeg sheeg Rabbigaa inuu kuu nicmeeye tilmaam waay. Suuraddaa marka Rabbi subxaanahu watacaala gebi ahaanteedba nebiga ayaa lagula hadlaa calayhi salaatu wasalaam. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinaya ee uu maaragtay ku qancinaya in maaragtay Rabbigii uusan ka caroonin kana tegin, sida ay maaragtay shayaadiinta gaalada ay aamineen oo ay dhaheen, hadalkoodana uusan dheg jalaq u siinin sabarsiinta, aakhirana ay uga khayr badan tahay adduunya iyo waxa yaalo oo dhanba, tan aakhirada ay usii khayr badan tahay, ilaa uu ka raali naqdana la siin doono wax raaligeliya.
Markii loo sheegay haddana qaybihii dambe suuradda, waxaa nabiga loogu sheegay abaal Ilaahay subxaanahu watacaala u galay, nicmooyin fara badan oo Ilaahay uu nabiga siiyey, oo ay kamid tahay inuu agoonnimo uu ahaa, Ilaahay uu dumay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiyo, waardiyey oo ilaaliyey, ilaa markaa mujeedaa uu Ilaahay ka gaarsiiyey nebinimadiisii, waxyigiisa, ilaa uu ka geeriyooday. Intaba xifdiga iyo ilaalada iyo waardiyahda Rabbi iyo dumidda Alle inuu ku dhex jiray, iyo sidoo kale in hanuunkan iyo khayrkan iyo barwaaqadan, iimaankan iyo cilmigaani ka maqnaayeen, laakiin Ilaahay uu hadda siiyey. Markii 40-ka uu gaaray lagu soo wareejiyo la siiyey. Daaligu maaha macnaheedu waa dhunsaneed oo sida gaaladaasa u baadiyeysneed ma ahan, ee waxa hadda aad haysataa kaa maqnaay, markaasaa Rabbi ku siiye waay. Faqiir aad aheedoo Ilaahay uu ku hodantinimeeyo, ku deeqay, kaa deeqay dadka kale oo dhan ba. Marka waa nicmada Rabbigaa, marka Ilaahay uga mahad celiyo, ka sheekee oo marka mujeedaa nicmadaasi ka sheekeeyo, ha kaa muuqata waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa, barqadii ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Waleyli, habeenkii aan ku dhaartay. Idaa sajaa, markii uu xasilo, habeenkii uu dego ama markii uu mugdiyaabo, labada waa dhihi kartaa. Ee maa wadacaka, jawaabulqasamka waa kan. Ee maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana caroonin. Walal aakhiratu, aakhirada dambe ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore adduunyada ayay kaaga khayr badan tahay waay. Walasawfa, goor dambaa, yuctiika rabbuka, Rabbigaa ku siin doonaa, maa yurdiika, wax ku raaligeliyo, oo fatardaa, marka aad raalli naqanaysaa waay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Alam yajidka, alla miyuusan ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, marka alla uusan ku dumin. Adigoo agoon ah ayuu Ilaahay markaa subxaanahu watacaala ku dumay, oo hooyadaa ayuu markaa mujeedaa kuu dhiibay. Hooyadaa kadibna 6 bilood, 6 sano kadib waa geeriyootay. Awowgaa haddana loo dhiibay, 2 sano kadib waa geeriyooday, 8 jir markuu nabigu ahaa. Kadibna adeerkii Abu Taalib ilaa uu 40 kaga gaaray nebi uu noqdo. Kadibna nebinimadii markii uu noqday, gaaladuna ay kasoo horjeesteen, asagoo weliba ayaga ku fikir oo ku diin ah uu ilaalinayo, waardiyeynayo, xifdinayay, oo maal iyo muruq intaba ku ilaalinayo waay. Bacda dalikana markii uu gaaray sanadkii maaragtay 10 sano kadib nebinimadiisii, qabla alhijrati qaliilan, Abu Taalib uu geeriyooday. Markaa ay gaaladii Qoreysheed hadda u banbaxeen oo nebigu uu ka hijrooday, dhexdoodii ka baxo, dhulka Ansaar uu tagay, ee Ilaahay subxaanahu watacaala Ansaar usoo dumay oo ayagu ay soo dhoweeyeen oo ay u gargaareen, garab siinay, waardiyeeyeen oo ay dagaalameen oo ay xifdiyeen. Waxaasoo dhan waa Ilaahay xifdintiisii, ilaalintiisii. Fa aawa, alla waa ku dumay. Wawajadaka, alla waa uu ku helay, daalan, adigoo dhunsan oo ay kaa maqan tahay wax hadda aad haysato waxyigii iyo khayrkii ah. Fahadaa, alla uu kugu hanuuniyey khayrkan iyo wanaagaan. Wawajadaka, alla waa uu ku helay, caa'ilan, adigoo faqiir ah. Fa aghnaa, marka alla uu ku deeqtoonaysiiyey oo hodan uu kaa dhigay waay. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha qasbin, ha qahrin oo ha qasbin oo ha dulaynin. Wa ama asaa'ila, midka wax su'aalanaya, cilmi iyo xoolaba, falaa tanhar, ha canaanan oo ha hororin, ee hadal wanaagsan ku radi haddaadan wax siinaynin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisii, faxadith, ka sheekee. Nicmada Rabbigaa ku siiyey ka sheekee oo ku mahad celi. Nicmada Rabbigaa ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celi waay. Ka sheekeynteeduna waa sidaasi, maxaa yeele wax yaray Rabbi ku siiyey haddaadan ka shukrin, waxa badanna kama shukrisid. Dadka qofkaana u mahad celin kama mahad celiyo. Altaxaduthu binicmati illaah, nicmada Rabbi ku siiyey laga sheekeeyaan, waa shukri iyo khayr, wanaag iyo marka muujada ayay muujinaysaa. Marka Ilahay wuxuu leey: amaa binicmati rabbika faxadith. Rabbigaa nicmadiisiina ka sheekee oo tilmaan oo Rabbi inuu ku siiye ha kaa muuqato waay. Xadiidku uu ahaa, Ilaahay addoon hadduu u nicmeeyo, waxa uu jecel yahay inay nicmadii Rabbi ay ka muuqato, laga arka waay. Suuratu Sharxi. Suuratu Sharxi waa suura makiya, iyaduna suuradaha makiga soo dega intii nabigeena uusan hijroon ka hor soo dega ayay ka mid tahay. Ayadana gebi ahaan inteeda badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka warbixinaysaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka, adiga, sadraka, laabtaada? Waaba kuu waasicinaye. Istifhaam taqriiri waay. War miyaanan ku waasicin laabtaadii? Waaba kuu waasicinaye. Ee macnaha waa kuu nuurine, waa kuu iftiimne, mid waasica oo ballaaran ayaan kaaga yeelnay. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahayaa laabtaadii waasiciyey, ballaariyey waay. Habeenkii la dheelmiyey sidoo kale nebiga laabtiisii waa la waasiciyey habeenkaasi waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: alam nashrax, miyaanan waasic yeelin, laka, adiga Nebi Maxamedow, sadraka, laabtaadii? Waaba kuu waasic yeelnayo, waa ku waasicsan tahay waay. Oo wadacnaa, miyaanan dejin, canka, adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagi miyaanan kaa dejin oo aanan kaa reebin oo aanan kaa dhigin, alladii, dembigaasoo anqada, ka dhawaajiyo, ka jiiqjiiqsiiyey, dahraka, dhabarkaagi, dhabarkaagi cusleeyey oo dhabarkaaga ka jiiqjiiqsiiyey. Waxyaabaha culayskale marka meel la saaro waa ay shanqaraan. Marka dhabarkaagi culayska uu dembigaa ku haya darteed ka jiiqjiiqsiiyey, ka shanqariyey, ka dhawaajiyey, midkaasi miyaanan kaa dejinin? Oo warafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka, Adiga dikraka, dikrigaaga iyo sharafkaaga iyo xusidaada, magacaaga iyo xusidaadii miyaanan kor u qaadin? Waaba u qaadnaya waa macnaa. Warafacnaa laka dikraka, xusidaada iyo sheegidaadii miyaanan kor u qaadin? Waaba u qaadnay. Fa ina maca alcusri, culayska micigiisii waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Xaaladaha culus iyo culayska aad ku jirta fudaydaa ka dambeeya. Ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ayaa ahaaday waay. Fa idaa faraqta, haddaad faaruq naqato, min shuqlika, shuqligaaga adduunye aad kasoo faaruq naqato, fansab, dhibto oo daal, daal oo ku daal, cibaado kala galo, cibaadada Rabbiga ku daalo, ayada galo, ku mashquul waay. Fa idaa faraqta fansab, wa ilaa rabbika, Rabbiga inta ka ahna, farqab, rajeey oo jeclaahoo dalabkaaga u dhiibo oo baahidaada u doono, Rabbigaa u doono waay. Suuradda ayadana gebi ahaanteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa lagula hadlaa oo Ilaahay uga warbixinaa sidii Suuratu Duxa ay haddaba ahayd waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Maxamed ow, laabtaadii ayaan kuu waasic yeelnay oo kuu ballaarinay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu kaaga dhigay mid waasica oo ballaaran oo wax walba ay ka buuxaan oo cilmi iyo khayr badan badan laga buuxiyey. Culayskaagi iyo dembigaagii waa kaa dejinay, dembigaagi waa kaa dejinay. Macnaa waxaa loola jeedaa liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara ayay la macno tahay. Kaagii hore iyo kaagii dambe aa lagu dhaafaa, sidaas waaye. Marka isagoo macsuum oo Ilaahay ilaaliyey ee uu dhowray ayaa haddana marka ayada laftirkeeda leeyahay waa lagu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambeba, Rabbi waa kuu dhaafay oo kale la macno taha ayadii waa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka laabtaadii ayaan kuu waasicin oo kuu ballaarinay oo Allah subxaanahu watacaala cilmi iyo khayr kaaga buuxiyey. Sidaasaa laabtaadii marka lagugu ballaariyey, oo haddee si toosna waa loo ballaariyo. Habeenkii la dheelminayey ayaa waxaa layidhi shaqu sadri lagu sameeyey, ama markii uu yaraaba 4 jir uu ahaa ee Xalimatu Sacdiya agteeda uu joogay la korinayay ayaa xaq lagu sameeyey qaliin qalbigiisa oo malaa'igu ay ku samaysay, oo markaa hadda cilmi laga buuxshay, xiqdigii, nacaybkii iyo wixii dhanba laga saaray waaye. Marka hadda Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay laabtaadii waasic ayaan kaaga dhignay. Alam nashrax, miyaanan kuu waasic yeelin, laka adiga, sadraka, laabtaadii waaba kuu waasic yeelnay waay. Oo wadacnaa, miyaanan dejin? Waaba dejinay, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagii aan kaa dhignay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika oo kale waay. Alladii, dembigaasoo, anqada, ka dhawaajiyey oo ka shanqariyey oo ka jiqjiqsiiyey, cusleeyey, dahraka, dhabarkaagi, dhabarkaaga burburiyo oo cusleeyey. Warafacnaa, miyaanan kor yeelin? Waaba kor yeelne, laka adiga, dikraka, xuskaaga iyo magacaaga. Markaasaa hadda nebiga xuskiisii iyo sharafkiisii kor loo qaaday. Markaasaa Ilaahay lama xuso ilaa haddana nebiga lala xusaa. Waa ka shahaadateynka lagu lamaaniyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waay. Ilaahay ayaa dikrigiisa iyo magaciisii kor u qaaday fi dunya waalaakhira. Waa ka mid kasta ee salaad dukanaya iyo mid kastoo khudba akhrinaya iyo mid kastoo shahaadanaya, waa ka nebiga magaciisii sheegaya sala Allahu calayh waalihi wasalama, oo Ilaahay magaciisii magac ku lamaaniyey, aadaankii kula lamaansan yahay fii kulli xaalin wa laxda ayuu sidaa marka u lamaansan yahay oo u daba yaalaa. Waa marka markaa Rabbi leeyahay marka magacaagi iyo sharafkaagi kor ayaan u qaadnay fi lawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore, ummadihii dambaba dhammaantood. Waa ka aadaankii meel walba, salaadihii faradka kulli dhammaan waxaa waaye magacaas ayaa laga marmaan ah in lagu daro, waa magaciisii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaa xusidiisii. Marka magacaagii kor ayaan u qaadnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah, oo sharafnay oo karaamaynay. Cid iimaan leh oo rumaysan ayaa sharaftoo karaamaysa waay. Fa ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Rabbi wuxuu leeyahay xaaladda culayska u dulqaato, u sabra, maxaa yeelay fudayd ayaa ku xiga. Cusri markii uu yimaado fudayd ayaa ku xiga. Ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ay ahaaday waay. Marka maxaa yeele culays walba markaad aragto, Rabbi wuxuu leeyahay ha quusanina, khayr iyo fudaydaa ka dambeeya, fudayd ayaa imaan doona, fudayd ayaa helaysaan waay. Weliba hadda waxaa la yidhahdaa alcusri markaa labada marba waa macrifo, marka waa caynul uulaa, isla midii koowaad lee loola jeedaa. Fa ina maca alcusri iyo ina maca alcusri, culaysku waa isku hal xabo, ama yusran waa nakiro. Nakirada iyada marka waxaa waaye taqyiir waaye, marka hayrul uulaa waa midda hore ma ahan, caynul uulaa ma aha iyada waay. Marka yusranta hore iyo yusranka dambe isla male, tii hore soo naqatay ma aha, waa laba shay oo kala duwan. Marka waxaa la yidhaahdaa hadda laba fudayd iyo hal culays ay isku naqanayaan. Marka inta meesha lagu sheegay waxaa la lan yaqliba cusrun yusrayni, waa culays laba fudayd kama adkaan karo. Marka maxaa dhaca? Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Sidaa waa nabiguna sidaas uri, lan yaqliba cusrun yusrayni ayuu nabigu yidhi. Marka maalin inta soo baxay isagoo faraxsan oo qoslaaya ayuu nabigu yidhi culays laba fudayd kama adkaa karo, war hal culays laba fudayd Kama adkaan karo sidaasi way. Maxaa yeelay hadda waxaa waa cusriga meesha lagu sheego waa isku hal xabo, yusriguna waa laba kala duwan. Fa ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayska micigiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa faraqta, haddaad faaruq naqato, min shuqlika waay macnaha mashquulkaaga adduunyo, danahaaga adduunyo iyo markaad kasoo firaaqa naqato, fansab, dhibto oo daal oo cibaadada Alle ku daal. Ay idaa faraqta min umuuri dunya wa ashqaaliha waay, arrimahaaga adduunye iyo mashquulkeeda markaa ka baxdo ee aad kasoo go'do, fansab fi lcibaada, cibaadadii u istaagoo ku daal, oo adigoo firfircoon oo maskaxdaada iyo qalbigaagu faaruq yahay oon mashquulkii ka dhammaatay, Rabbiga aad u khaalis yeelaysa niyada, halkaa u jeesa. Waxayna la macno taa layidhaha marka aayaddii xadiidkii dhahay: laa salaata bixadrati dacaamin walaa huwa yudaaficu lakhbathaan. Salaad lama dukado raashinkiioo diyaara, ilan qalbigaaga waswaaskaasi ku jiraa, raashinkaa iyo fikirkoodii ku jiraa. Marka waxaa raashinkaaga iska fududayo, isdhaafi, kadib salaadaada adoo miir lahoo xasilan duko. Musqulaa u baahan tahay oo kaadada iyo saxradii celceline, musqushaadii gal, soo weysa qaada, adigoo xasilan oo degan duko tartiibka. Sidaa waa macnaha salaadii iyo cibaadadaadii adigoo aan mashquul ahayn oo howlahaagii ka faramartay, salaadaadii iyo cibaadadaadii gal, oo waqtigii salaada iyo kulli howlahaaga kale marka kasoo faramaro oo ka leexoo ka joogsa waaye. Marka salaada waqtigeeda markaad u istaagto, salaada dantaadii howlahaaga ka dhammaaw ee ayada ku mashquul waay. Fa idaa faraqta, haddaad faaruq naqato, min shuqlika, min umuuri dunya, waa arrimahaaga adduunya aad kasoo faaruq naqato, fansab, daal oo dhibto oo cibaadadaada ku dadaal. Salaadii markaad ka baxdo, ducadii ku dadaal oo kusii taagnaaw. Markaad cibaado ka baxda, cibaado kale ku mashquul. Markaad hadda danahaaga adduunya ka baxda, cibaadada haddana ku mashquul oo mar walba cibaadadii u taagnaaw. Wa ilaa rabbika, Rabbiga inta ka ahna, farqab, markaa u helow oo hadda markaa wax ka raadiyo, ka dalab. Niyadaada iyo raqbadaada, rabitaankaaga Rabbi xaggiisa yeel, oo waxaad u baahan tahay Rabbigaa weydiiso, waa ka helaysaa. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa oo keliya inti ka ah, farqab, u doono danahaaga iyo baahigaaga, xaajadaada ka doono oo ka rajeeyo, niyadaada iyo kulli xagga Rabbigaa yeel waay. Suuratu Tiin waa suura makiya ayadana. Suuratu Tiin waa suura makiya oo soo degatay inta nabigeena uusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Watiini, geedka tiinka ahaa ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, geedka zaytuunka ahaa ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay, iyo wa Tuuri Siniina, buurtii Duuri Siinaa la yidhaha, jabalkii Duuru Siinaa la yidhaha, waa buurtii magaceedii Ilaahay Nebi Muuse kula hadlaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, magaaladan Maka ah ayaan ku dhaartay, beledka alamiini, nabadda ahaayoo nabadgelyada aaminka ahaa, beledkaana waa ku dhaartay aaminka ahaaye. Laqad xaqiiqee, jawaabtii dhaarta watana, lawallaahi qad xaqiiqee, khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaankii, fii axsani taqwiimin, toosnaasho midda ugu wanaagsan ayaan ku abuurnay. Marka toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnayo, xaaladiisu aad ayay u toosantaho, axsana suura ayaan insaankii ku abuurnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma kadib radadnaahu, insaankii waa u celinay xaaladda aadka u wanaagsan lagu abuuray, asfala saafiliin, kuwa hoosayn badan midda u hoosaysa ayaan u celinay oo naarti ah waay. Kadibna hadday addoonkaasi hadduusan Rabbi adeecin, rasuulna uusan raacin, asfala saafiliin, insaankii wanaaggaa toosnaashada ku abuurnaa halkaasuu galaa. Ila aladiina, kuwii ma ahane, kuwii kuma jiraan asfala saafiliin loo celi maayo, naarta meesha uga hooseysa la geyn maayo. Kuwa yayihiin aamanuu, aleynaba rumeeyey, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, falahum, kuwaas waxay leeyihiin, ajrun, ajarkoo hayru mamnuunin, aan ka go'in, ajar aan kala go' lahayn iyo janna barwaaqay leeyihiin kuwaas. Famaa yukadibuka, war insaanow maxaa ku beeninsiinaya? War ibnu Aadamow maxaa ku beenisiiyey? Bacdu, intaa kadib, caddayntaa kadib, biddiini, abaalmarinta. War qiyaamaha maxaad ku beeninaysaa? Intaasoo dhan haddii laguu sheegay Rabbi inuu ku abuuray, qiyaama ay kaa dambayso, waxaasoo dhan Rabbi hadduu kuu caddeeyey, markaaga hore Rabbi inuu ku abuuray aad og tahay, maxaad ku beeninaysaa qiyaamo? Maxaad ku diidan tahay? Alaysa Allaahu, Alla war miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukmaysa Allah uu xugun wanaagsan oo ugu cadaalad badan miyuusan ahayn? Waaba yahaye waay, waa yahayba Alleh. Hadda maxaad marka ku beeninaysaa? Suuratu Tiin, Rabbi subxaanahu watacaala suuraddii wuxuu noogu dhaartay makhluuqaadkiisii qaar ka mida, gaar ahaan wuxuu Rabbi ku dhaartay amaakin iyo maaragtay geedo aad u sharaf badan. Waatiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin aa Rabbi ku dhaartay. Attiini wazaytuun, tiinka waa geed baxa ee la cuno oo hadda markaa mujeedaa ka baxo ardu Shaam ka baxa. Zaytuunna waa midka zaliidan saytuunka laga miiro, geedkaasaa saytuun la yidhaahdaa. Midkaa.
Kaloo miraha lahoo la cuno, anagoo zaytuunka aan Soomaalideena u naqaano ma aha zaytuune, waxaa la yidhaha jawaafa la yidhaha, miro la cuno wanaagsan waaye. Zaytuunkan la sheega waa zaytuunkii saliidda laga miirayo, saliidda olyalibada la yidhaha laga miiro, oo zaytu zaytuun la yidhaahdo, oo geed barakaysan ah. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin, suura aayadaas lagu sheegay waaye. Suura markaa geedaasi marka waxay ka taalaa dhulka barakaysan ayay ka baxdaa waaye, oo hadda waxaa waaye zaytuunka iyo tiinka iyo ardu Shaam ay ka baxaan iyo dhulka barakaysan. Ardu Shaam marka leeyahay waa Falastiin iyo Urdun iyo Libnaan iyo Syria, dhulkaasoo dhana laysku yidhaahdaa ardu Shaam ama bariga dhexe hadda loo yaqaano waay. Waana meeshii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ku dhashay. Waka watiini wazaytuun wa tuuri Siniin, Nabiyullaahi Muusa meeshii lagula hadlay waay. Wa hada albaladi alamiin, magaaladan aaminka ahay Maka Almukarama, waa Nebi Moxamed meesha asagana uu ku dhashay laga soo saaray. Saddexda magaalo, saddexdii nebiba meelaha ay ku dhasheen iyo meelihii ay kasoo baxeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay deganaayeen ayaa Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay oo ku sharfaa oo laysku xijiyey. Towraad, kitaabkii Towraadna saddexdooda sidaasaa loogu sheegayaa la yidhaahdaa oo laysugu xijiyey waay. Watiini, tiinkii ayaan ku dhaartay geedkaa, iyo wazaytuuni, zaytuunkii ayaan ku dhaartay, wa tuuri Siniina, buurtii Duuri Siinaa la yidhahda ayaan ku dhaartay, wa haada albaladi, beledkaanaan ku dhaartay, beledkii alamiini aaminka ahaa ee Makal Mukaramo waaye. Intaba Rabbi waa uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Saddex nebi oo ululcasmiga kamida makaanadii ay deganaayeen, ay joogeen, ay dadka diinka kala hadlaayeen ayaa Rabbi ku dhaartay. Baytulmaqdis oo tiin iyo zaytuunku ay ka baxaan waa Nebiyullaahi Ciisa laga soo saaray. Duuru Siinaa Nebiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadlay. Makal Mukarama oo beledul amiin ahna Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama a Ilaahay ka soo saaray, beytka aaminka iska ahayo ciddi gashaba ay aamin ahayd. Saddexdoodana waxaa saddexdan makaanba waxaa lagu sheegay kitaabkii Towraad ahaa, ayadana waa lagu sheega. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhaarti kadib jawaabtii qasamka waatan alla: wallaahi qad xaqiiqee khalaqna alinsaana, insaankii waa abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda u wanaagsan ayaan ku abuurnay, oo si wanaagsan oo qurux badan ayaan insaankii u abuurnay oo u toosinay. Uma kadib radadnaahu, insaankii waa celinay, asfala saafiliin, midda kuwa hooseynta badan midda u hooseysa oo naarti ah ayaan u celinay. Markii uu asaga Ilaahay rumeyn waayey, bacigii diiday, Ilaahay ku gaaloobay, Allay rasuul uusan adeecin, waxaan u celinay, uu Ilaahay yidhi, midda ugu hooseyn badan kuwa hooseeya oo naarti ah. Marka ila naar, naara loo celiyey. Ila aladiina, marka istitnaa markaasi mutasil waaye, ila aladiina kuwii maahane, kuwaas naar loo celin maayo. Aamanuu, alle nabi rumeeye, wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Mufasiriinta qaar kale tafsiir kalaa jiro ay asfala saafiliin ku fasiraan ardal ilcumri, oo insaankii marka quruxdaa iyo wanaaggaa Rabbi ku beeray, kadibna ardal ilcumri, da'da catatawga iyo maandowga isku dardaranka ayaa dib loo gaarsiiyey. Marka istithnuhu ma suuragelayo. Hadda dadka mu'miniinta qaybo kamida ayaa waayeelooba oo hadda maandowga gaara. Marka hadde waxaa waaye ila aladiina aamanuu istithnahaasi munqaticuu naqanaa, marka mutasil naqan maayo. Tafsiirka raajixa xooga badan le asfala saafiliin naarta in lagu fasiro waa loo celinaa. Ibnu Kathiirkana midkaasuu doorto uu sheegay waayba, kan kaa ayuu qaatay waay. Ila aladiina kuwii maahane, ayaga loo celin maa naarti waay. Aamanuu, alla nabi rumeeye, wacamiluu camal falaa saalixaasi, acmaasha wan wanaagsan, falahum waxay leeyihin ajruhum, falahum kuwaas waxaa usugnaaday ajrun, falahum waxaa usugnaaday ajrun ajar, ajarka oo hayru mamnuunin aanan go'aynin, ajar aan ka go'aynin ayay leeyihiin waay. Famaa yukadibuka, war maxaa ku beenisiinaya insaanow, bacdu intaa kadib, bidiini abaalmarinti, adigoo og in Ilaahay ku bilaabay abuuristaadii hore oo laqad khalaqna alinsaana lagu soo yidhi, hadda Ilaahay inuu ku soo celin karo maxaa ku beenisiiyey? Marka horeuba ku keenaye, caqli aad ku beenisiiyo sharci aad ku beenayso midna ma haysid waaye. Famaa yukadibuka, war maxaa ku beenisiiyey insaanow, bacdu intaa kadib, bidiini abaalmarintii waay. Alaysa Allaahu, alla miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiin, inta wax xugmisa Allah u cadaalad badan oo u xugmid badan? Cadaaladiisana alla waxaa ka mid a qiyaamaha inuu oogo oo midka la dulmiyey ee adduunye lagu dulmiyey ciddi dulmisa uu uga garsooro oo uga cadaalad sameeyo. Cadaaladda Rabbi ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay hadda Allah subxaana wa tacaala insaanka asaa abuuray, adduunkan ayuu keenay, waa u nicmeeyey, awaamir ayuu siiyey, kitaab uu usoo dejiyey, rasuulna waa usoo diray. Qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Kuwii rumeeyey waa ku fara adeegeen ilaa ay ku dhinteen oo ay u dhibtoodeen oo naftooda ay u gooyeen. Kuwii beeniyeyna waa kibreenoo waa ay qooqeen ilaa gaalnimadooda ay la soo dhinteen. Haddii la yidhaha marka bacthi ma jiro, waxay imaanaysaa cadaalad darro inay ka timaado. Hadda Ilaahayna cadaalad darro waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay. Maxaa yeele addoonkii wixii loo diray qabtay, wixii laga reebayna ka haray, ee dhibtooday, u sabree, u Adkaystay in la yidhahdo bis meeshaasay kugu dhammaato, wax damba ma jiraan. Midkii maaragtay iska kibreeya, sawraba iska yeelay, wixii loo dirana diiday, wixii laga reebana aanan ka harin, marka hadda midkaasuna la yidhah adna meeshaada isaga kaa dhammaatay, oo labadoodii marka ay maaragta dib dambe aan loo xisaabtamin, hadda waxay noqonaysaa cadaalad darro. Ilaahayna cadaalad darro waa ka nasahan yahay. Marka Ilaahay cadaaladiisii waxaa kamidaba qiyaamihii inuu ogo soo celiyo. Waa alaysa Allahu, alla miyuusan ahaanin, waaba yahay, biaxkami alxaakimiina, inta xukmisa Allahu cadaalada badan waay. Meesha hainoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.